Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa soo laabtay megastarka caanka Mammootty. Markaan wuxuu wataa team aan la loodin karin. Mohanlal garab siinayo, Fahad Faasil, sidoo kale Kunchacko Boban iyo Nayanthara. Taariikhda filimka ugu weynaa ee Malayalamka laga soo bandhigay teaser yar oo aan koobana, innaba caadi ahayn, Patriot filimka lagu magacaabo Wadani. Inkastoo dhamaadka goosgooska Mammootty uu leeyahay "Ma waxaan ahay wadani mise waxaan ahay traitor, khayaanoole?" ayuu kusoo gabagabeynaya calaamad su'aal. Sidoo kale tan waxaa cajiib ee qaabka loo dhigay goosgooska. Waa film spy ee fariintii sirdoon ee tahay. Malayalamka waa tillaabsan haddii ay naga gadeen fariimo oo dabcan dambi baaris iyo wax kasta ay sameeyeen. This time kabaha waxay gashteen spyga, fariin jaajuus annaga idin baray dheheen. Patriotna caadi ma ahan. Sheekada waxay ku dhisan tahay build upka Mammootty hogaamiye kee, laakiin Mohanlal garab uu siinaa, Fahad Faasil door culus u qaadan, Nayanthara Kamalid, Kunchacko Boban. War meesha film weyna soo socda, saaxiib yaal. Sidoo kale tana Mahesh Narayan oo kamid ah directorada Malayalamka ugu saameynta badan ee projectigan dabcan agaasimaya. Teaserkan waxaa lasoo bandhigay xilli maanta fasax Hindi uu ka jiro, ay tahay feestada Gandhi Jayanti oo 2da Octoobar, maalintii uu dhashay halgamaa Gandhi. Saa darteed music backgroundiga filimkan uu leeyahay, jilaayaasha miisaanka culus isugu keenay, atirashada xitaa Revathi kaalinteeda qaadan doontaa. Teaser yaron innaba caadi ahan ayaa laga soo bandhigay, 1 daqiiqo iyo 21 second. Waxaan daawanay action packed ah, dialogue culus uu ku jiro iyo introduction sceneska oo qof kastaba characterkiisna la baraya. Meeshan waxbaa kasoo socdo. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho filimkan, Antony Joseph Production producer ka ah, wuxuuna ka mid noqon doonaa taariikhda filimada Malayalamka ugu qaalisan ebed ee sameeyaan. Projectigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badan tahay in uu soo bixi doono sida la qorsheynaya 15-ka Abriil ayaa leeyahay 2025 ayuu soo bixi doonaa sanadka dambe. Dhinaca kale tan luqadaha Malayalam, Telugu, Hindi, Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Patriot iyo saameynta uu la imaan doono, laakiin teaserkan miisaanka culus waaye. Mammoottyna waa soo laabtay. Aragtidiina ka dhiibta. Mohan iyo xarfaanta kalena garab ayay siin doonaan. Isla sidoo kale filimkan Patriot, Salman Khan ayaa Instagramkiisa soo dhigay goosgooska kooban uu leeyahay innaba caadi ma. Fadlan daawada, filim culusaa soo socdo. Meeshaas waxaa connection loo sameeyay. Haddaa xasuusteen, bilooyin ka hor waxaan dhahnay Salman Khan iyo Mahesh Narayan ayaa wada shaqeyn doonaa fariin oo wuxuu u sameynaa action iyo khiyaano isku jirta ah. Waxaa le mar collaborationkii Jaa Salman wuu bilowday, waana markii ugu horey filim Malayalam ah Salman Khan uu soo bandhigay baraha bulshada, uu dhaho laga war doono teaserkan, innaba caadi ma ahan. Sababtan waxay taale asiga iyo director Mahesh Narayan Bombay ku kulmeen 2 bil ka hor, 3 bil ka hor. Salman waxaa loo bandhigay project action iyo khiyaano innaba aanan caadi ahayn. Filimku wuu haystaa kolley. Salman waxaa le markuu hadda dhameeya Battle of Galwan ayuu ku xijin doonaa mashruucan. Caddeynna waxa uu marba hadiiba Mahesh Narayan filimkiisa xiga Patriot oo dadka gadaa uu leeyahay wardaawada, meeshan waxbaa kasoo socdeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Kantara Chapter 2, qaybta af Hindiga si aan caadina loogu xamo, maadaama maanta fasax uu jiro abkee tafaaful iyo ordoflayaasha idila daawadeen. Rishab Shetty filashadii filimkan laga qabay ka badan ayuu maalin kuwaad ganacsi ahaan sameyn doonaa qaybta af Hindiya. Across all Indiana si aan caadina filimkan kaga gedmaya. Shabakada caanka ee Sacnilk ayaan soo xiganana warbixin ay kasoo daabaceen filimka Kantara Chapter 2, Chapter 1 aan idhahda. Rishab Shetty hogaamiye kee exceeded all expectation. Waxay dhahay filashadii la qabo wuu ka tilaabo filimkan. Sababta filashadii la qabo waxay ahayd inuu ku bilaaban karo 20 karoor, 15 ilaa 20 karoor meelahaas u dhexeysa, laakiin fasaxa feestada Gandhi iyo Dussehra isku soo aada awgeed, Kantara Chapter 2 waxaa lee, saaxiib yaal, wuxuu ku bilaaban doonaa filimkan sida hadda muuqato lacag gaarayso 25 karoor meelahaas qaybta af Hindiga oo keliya. Dhinaca kale tan waxaa lee markii la fiiriyo filimkaneeto wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee taariikh ahaan Kannada ama Karnataka iska leeyihiin ee ugu bilaabashada wanaagsan. KGF Chapter 2 ayaa waxaa leeyahay dabcan 54 karoor lacagta nadiifka soo xareeyay markii af Hindi lagu daawaday. Haddana kan wuxuu keeni doonaa 20 karoor ilaa 25 karoor intuu u dhexeyso. Waa filimka labaad ee Karnataka laga leeyahay oo af Hindi lagu daawanayo, lacag intaas leeg ayuu keeni doonaa, sida shabakada caanka ee Box Office India eerada ee Sacnilk ay leeyihiin. Marka af Hindiga filashadii la qabo oo ka sarreeya, waxaan ugu wacan hurduflayaasha oo geninka dambe dabcan ay ku xoomeen. Sidoo kale markii aan fiirino qiyaasta xilli hore early estimatekan, waxaa leeyahay Kantara waxaa muuqato ganacsigiis 75 karoor meelahaas inuu gaari doono, laakiin 100 karoor uu ka gaabinaya day one. Almost waxaa leeyahay 60 waa la hubaa inuu worldwide gross keeni doono maalinkiisa koowaad ee Kantara Chapter 1, taasoo kaga dhigan tahay marka excellent opening ama bilaabasho wanaagsan. Inkastoo marka hore filash ahaan la qabo projectiga inuu ku bilaaban doono maalinkiisa koowaad, saaxiibayaal, lacag gaarayso ilaa iyo 100 karoor. Si kastaba ahaatee hadda waxaa leeyahay 70 karoor waa la hubaa ama 80 karoor uu gaari doono. Kolley jaajaafkiisa ku darsadana uu 90 gaarana aan sugano, laakiin hadda 70 karoor confirm waa la worldwide gross day one inuu ku bilaaban doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka sanadkan 2025 filimada ugu bilaabashada wanaagsan ayuu qayb ka noqon doonaa. Shirkadda caanka Hombale Films iskale Kantara Chapter 1 budgetkiisa meeqa ayuu gaaraa?
Waxaa leeyahay overall budgetkiisa filimkan waa 125 karoor iyo ka badan ayuu gaarayaa. Promotionkii lacagaha lagu sameeyey haddii lagu darana, 200 karoor iyo ka badan ayuu noqonaya budgetka filimka Kantara. Sida lasoo daabacay, 250 karoor meelahaas uu gaaraya budgetkiisa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay qolyaha cajaladaha qaybeen filimkan waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 220 karoor ay ku iibsadeen. Andhra Pradesh iyo Telangana ugu badan oo lagu iibsaday 90 karoor. Karnataka iyo India inteeda kale suuqada caalamka waxaa lagu iibsaday 80 karoor. Af Hindin waxaa lagu iibsaday 50 karoor. Meel kasta lacagta laga badiyay. Marka Kantara Chapter 1 markuu 500 karoor gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Alla ilahe, shaqo badan sugayso. Dhinaca kale, Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, asigana maalinkiisa koowaad waxaa leeyahay ku dhawaad 10 karoor ayuu keeni doonaa lacagta nadiifka. Wuxuu noqonayaa filimada romcomka kuwa ugu bilaabashada wanaagsan. Sidaa darteed waxaa leeyahay fasaxa maanta feestada Gandhi ka faa'iidaystay waxay ku xiran tahay Jimcada siduu isku celsho, kadibna Sabti iyo Axad ayuu sii gedmi doonaa. Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari budgetkiisa wuxuu gaaraa qiyaasta xilli hore 80 karoor ayuu gaaraa filimkan sida lasoo daabacay. Sidaa darteed waxaa leeyahay projectiganeeto markii uu 100 karoor gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Karan Joharna ee producer ayuu ka yahay. Kolley shaqa u taalo, bal aan sugana haddii uu meeshaas uu gaari karo Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari oo Janhvi Kapoor xitaa atirisho koowaad ka tahay, sheekadiisa shacabtirada familiyaaraha ay ka heleen. Waxaan sugan doonaa marka siduu usii gedmi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Call Him OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka lacagta uu soo xareeyay dabcan haatan shabakada T2B ay soo daabaceyso waa lacag dabcan hal toddobaad uu dhamaysto, first week, iyo OG halka uu gaaro. OG waa guuleysta, laakiin hit inuu gaaro shaqay u baahan tahay, sababta ee maalmihii shaqada ayuu gaabiyey. Dhulweynaha Telugu 165 karoor kasoo xareeyay, shareka laga helo waa 112 karoor. Worldwide grossna wuxuu keenay toddobaadkiisa koowaad OG lacag gaaraysa, sidoo haatan rasmiga shaaca laga qaaday, 257 karoor ayuu soo xareeyay first week They Call Him OG. T2B aan kasoo xigan karnaa. Shareka laga helna waa 156 karoor bar. Marka horena filimkan 174 karoor lagu iibsaday. Saa darteed marka 17 karoor u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hadda waa filim guuleystay, 90% lacagtii soo celiyay. Marka hit ayaa laga rabaa inuu gaaro OG. 17 karoor hala kala qaybsaday, haddii la kala qaybsan karo waa idinka idinku soo celishay. Dhinaca kale, filimka Idli Kadai oo Dhanush hogaamiye ka yahay, shabakada T2B ayaa fariisisay ganacsigiisa. Sidoo kaleetan waxaa lee maalin koowaad ganacsigu u sameeyey response ahaan waa excellent. Markii home market Tamil Nadu loo fiiriyo, 11 karoor keena. Telugu ku liitaa oo 62 ka keenay. Suuqada caalamkana shan iyo laba wuxuu ka keenay 2 karoor bar. Saa darteed maalinkiisa kuwaa 15 karoor bar ayuu Idli Kadai ku dahafurtay dibad iyo dal. 7.65 karoor sharena waa laga helay. Filimkan waxaa leeyahay 45 karoor lagu iibsaday. Saa darteed waxay ka dhigan tahay hadda waxaa u dhiman 37 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Marka weli shaqo badana u taala, ma dhowo. Markii adiga uu gaaro 90 karoor, Idli Kadai uu noqonaa filim hit dhammaystiran. Mirai isigana wuxuu dhamaystay 20 maalmood oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay, si oo strong u gadmo 20 days oo Mirai masraxa saareen. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 74.80 karoor. Worldwide gross 20 days wuxuu gaaray Teja Sajja filimkiisa 139 karoor ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 77 karoor. Marka horena filimkan 37 karoor lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyaa ku dhawaad 40 karoor oo faa'iida laga helay. Double blockbuster ayuu noqday. Sheekooyinka koonfuran dhex dabaalana weli, Lokeha Chapter 1 35 maalmood uu dhamaystay ama 5 toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. Kalyani Priyadarshan filimkan super hero hogaamiye ka tahay maba hakanayo. Sida hadda lasoo daabacana, worldwide gross markaan ka abaaran wuxuu marayaa 295 karoor. Toddobaadka lixaad oo guda galaya waxaa leeyahay for sure 5 karoor waa heli doonaa filimkan si uu u gaaray 300 karoor, taariikhda u noqdo filimkii ugu horreeyay Malayalam oo 300 karoor gaaro. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan hadda waxay heleen filimkan 128.65 karoor. Marka hore 27 karoor ku iibsadeen, lacagtiisa intuu soo celiyaa 101.65 karoor faa'iida laga helay. Industry hit noqdo filimkan oo aan loo geli karin. Marka hambalyaan leenahay Dulquer Salmaan iyo tiimkiisa oo visionkii aragtida ay la imaadeen super heroga hirgashay. Qaybta labaadna waa ka warqabnaa, ninka odaga Tovino Thomas ayaa hogaamiye ka noqon doona, laakiin hadda trendingka jira ayay qayb ka taho aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan fiirino, saxaabyaal, dhanka sheekooyin kale ee jira dhankaas iyo Bollywoodka markii aan eegno, Imtiyaaz Cali ayaan soo qaadan karnaa. Filimkiisa xigo waxaa la sheegay inay hogaamiye ka noqonayso gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Imtiyaaz Cali waa directorkii sameeyey dabcan saan ka warqabno filimada Jab We Met iyo mashaariic kala duwan, inkastoo dhowaanahan sida hore uusan ahayn, laakiin hadda waxaa dabcan ka cusub in mashruucan uu sameyn doono filimkiisa xigo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh hogaamiye uu kaga dhigay. Filimkan waxaa la sheegay shaqadiis dhowaan ayay bilaaban doontaa. Dhinaca kaleetan Imtiyaaz Cali wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay farxad inaan Sharvari la shaqeyn doono, Waa gabar dhawaanaan soo baxaysaa, ka warqabna kaalinteeda qaadanayso. Projectigana hadda shaqadiisa way bilaaban doontaa. Dhinaca kaleetana waxaa la Diljit Dosanjh ayaa lagu wadaa filimka inuu kaalintiisa qaadan doono, ayadoo waxaa la xitaa gabadh actorka lagu magacaabo Vedang Raina uu ku jiro iyo Naseeruddin Shah. Haddana waxaa lagu soo daray gabadhan aan ka dhawaajinay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo dabcan Sharvari Wagh. Imtiyaaz Ali nasiib waxaana leenahay wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.